Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa laba dhalinyaro oo Soomaali ah waxay saacadihii lasoo dhaafay ku dileen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Koonfur Afrika. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Cali Abuukar iyo sidoo kale Deeq Hashuumi, waxaana lagu dilay magaalooyinka Pretoria iyo sidoo kale Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dhalinyarada la dilay oo ka mid ahaa Soomaalida ugu caansan dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana ay halkaasi u tageen ganacsi ahaan, balse kooxa burcada ayaa si bareer ah halkaasi ugu dilay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyay howlgallo baaritaano ah, walow aysan gacanta aysan kusoo dhigin dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba lagu dilaa tobaneeyo Soomaali ah, iyaga oo aysan jirin cid ilaa iyo hadda wax ka qabatay dilalkaasi loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysata dalkaasi Koonfur Afrika. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.